Cabdijabbaar Cali Ibraahim oo wareysi gaar ah siiyey Ariel TV xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wiilkiisu ka baxsay isaga oo markii dambena si tahriiba ku galay dalka Liibiya. Aabbahan ayaa sheegay in telefoonka looga hanjabay lagana dalbaday inuu bixiyo $8,000, haddii kalena wiilkiisa uu la kulmi doono dhibaato intaasi ka baaxad weyn. Cabdijabbaar oo ka walaacsan arrinta wiilkiisa la soo gudboonatay ayaa Ariel TV uga warramay wixii qabsaday wiilkiisa, wuxuuna xusay in aanu awoodin qarashka laga dalbaday, sidaa darteedna u soo bandhigay kana codsaday bulshada Soomaaliyeed sida hay-adaha dowladda, kuwa aan dowliga ahayn, ganacsatada, maalqabeennada iyo cid kasta oo wax ka furdaamin karta inay isaga la soo xiriirto.
Anigoo ah Cabdijabbaar Cali Ibraahim, ahna Soomaali, oday Soomaali ah oo wax dhalay, waxaa Liibiya iigaga xidhan wiilkaygii anigu aan dhalay oo la yidhaahdo Zakariya Cabdijabbaar Cali, kaasi oo iga baxsaday, baxsad ahaanna ku tagay, isla markaana uu gacanta u galay ninkii cadowga ahaa ee reer Liibiya ee la yidhaahdo Gefe la yidhaahdo, oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, bannaystay, uu gacanta ku haysto, isla markaana iigu hanjabay haddii aanad isiin 8,000 oo lacag ah waa dilayaa wiilkaa. Aniguna wax aan haysto ma leh, aabba Soomaaliyeed baan ahay, waxaan haystana ma leh, beer wax dhalayna waan ahay. Habeenadan laba saddexdan toddobaadba waxa weeyaan hurdadaydii waa gelabgelab, socod ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, hadday noqon lahaayeen mas'uuliyiin, hadday noqon lahaayeen hay-ado, intaba waxaan codsanayaa in laysoo caawino, in laysoo caawino oo sidii laygula soo fardaamin lahaa wiilkaasi laygula dadaalo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba, ganacsatada, ganacsatada, ganacsatada Soomaaliyeed siiba waxaan leeyahay, war waa Ilaahay baa idiin banneeyey in haddii qof bini aadan ah oo dhibaataysan qofka wax tara ama wax u qabta, Ilaahay inuu ajir labalaab ah siinayo. Maantana dadkii la yidhi ajir baa laga helayaa baan ka mid ahay. Ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo $8,000. Raashinka ilmihii baan khaati ka taaganay oo maalinna aan helnaa, maalinna aan weynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha meel walba ay joogaanba iyo mas'uuliyiinta hay-adaha caalamiga, waxaan codsanayaa in ninkaasi Gefe ee reer Liibiya layga soo fardaamiyo wiilkayga Zakariya Cabdijabbaar. Waa mahadsantihiin.
Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.